Madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay hala laayo?
Haa.
Sabab?
Waxaa lagu leynaya kuu sheegaya.
Adduun intaad waayo joogto waxaad la yaabto ad arkaysaa. Waa nin ka mid e salaadiinta ee Somaliland, isla markaana ku baaqayo in la laayo, la dilo, la jirdilo, la xiro, la xabiso salaadiinta kasoo jeeday koonfur ee waanwaanta ka waday Laascaanood iyo Somaliland. Waan dul istaagi doonaa, balse marka hore waxaan ku daawadsiinayaa qaar ka mid ah hadaladiisa iyo qaabka uu u hadlayo. Haddaba arrintan oo kalena horay ayay u dhacday oo isaga laftiisa dadka xilligaasi askarta ah ee geystay ayuu mataqaana ka mid ahaa. Ila daawo muuqaalka ee ninkan la yiraahdo Ugaas Cabdirasaaq, qaabka arrintaasi uu uga falcelinayo salaadiinta ka yimid koonfur ee waanwaanta ka waday gobolada SSC iyo Somaliland.
Madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay hala laayo?
Haa.
Sabab?
Waxaa lagu leynaya kuu sheegaya. Sife ay ku yimaadeen baa xaaraan ahaa. War qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan buu leeyahay. Dhaqan bay xukuumaddu magacooda ay u magacooday ergada gobolka Laascaanood inay kalo ay ka wada hadlaan garaadada. Way diideen, waxba kama hayaano, faramadhi bay kala soo weydeen. Maxaa ii keenay ka koonfur jooga? Mayna sharaf darre iyo karaamo darre ahayn inuu yimaadaaba xaaraan ahayd baan kuleebanayo, ma fahanti? Waynu arkaynoo sawir la soo dhigayna dee nin Ugaas sheeganayo dul taagnaa Farmaajo, arkaynoo saliga nebiga ku qaadiyo, Jilaani ku qaadiyo, inu arkaynoo caanaha ku daadinayay.
Ninkan hadalkiisu waa cad yahay, mowqifkiisana wuu sheegtay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa oo hadda aad daawanayseen in isaga haddii mataqaana loo dhiibi lahaa xukunka maanta uu leyn lahaa salaadiintaas hadday cagta soo dhigaan magaalada Hargeysa iyo weliba xitaa Laascaanood inuu ku leyn lahaa, laakiin maba awoodaba, kuma leyn karaba. Wuxuu sheegay in arrintan ay geedka go-an ay tahay, qarannimada Somalilandna in la difaacayo, laguna difaacayo in dhiig loo daadiyo qof muslim ah, dhulkiisana lagu weeraro. Waa bil Ramadaan, Ilaahna kama xishoon, dadka Soomaliya kama xishoonin. Anigu waxaan la yaabanahay inta badan markaan baraha bulshada aan arko dadka waaweyn, ama salaadiin ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama siyaasi ha noqdaan, qaarkood markay ka hadlayaan qadiyadda SSC qaabkay uga falcelinayaan, dhammaantood waxaad moodaa inay isku raacsan yihiin in mataqaanaa la gumaado, la xasuuqo shacabka SSC ee ayahooda ka tashada. Hadda ninkan wuxuu sheeganayaa inuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland, saasoo ay tahay haddana hadallada uu ku hadlayana wax xitaa ilmo yar uu ku hadli kara mataqaanaa ma ahan. Intuu TV hor yimid iyo mataqaanaa wax alle iyo wixii qalbigiisa ku jiray iyo mataqaanaa ka sheegay, laakiin kolley wax adiga kuu kooban weeye. Meeshan waa lagu kala baxay, waana la kala adkaaday. Dee ninkii guri iska lahaana mataqaana wuu haray, ninkii dool ku yimidna dee isaga geerida dhaweysaay oo kaas mataqaana ku silicsan Gooja Cadde, oo ilaahay hadda aysan jirin wax dhaawac ah oo laga saaray dagaaladii ugu dambeeyey ragga ku dhaawacmay. Ilaahay hadda Gooja Cadde ay ku sugan yihiin, daawo iyo daryeel la-aan ay ku dhammaanayaan. Maalmaha soo socda ma arki doontaan iyagoo isa soo dhiibay oo mataqaana gacmaha taaganaya. Arrintan oo kale in salaadiinta la laayo Somaliland caadi u tahay. Wax hadda ninkan hadalka uu sheegayo isaga ku kooban mataqaanaya ma aha. Marka xaqiiqada laga hadlo, markii jabhadda SNM ay bilaabayeen inay mataqaanaa ay dhistaan maamul, iyo waxay iskugu yeereen beelihii mataqaanaa ee deganaa dhulkaas oo ay ka mid yihiin beesha hadda maanta ay ishayaan ee Dhulbahante, weliba jees ka mida oo aada u yar ayay mataqana isqabteen, dagaalna ka dhexeeyey. Waxaa lagu heshiiyey marka in colaadda la joojiyo, isla markaana maamul ay wada dhistaan. Ergadii xilligaas lasoo diray oo 30 iyo dhowr gaaraya Somaliland cagta ayay marisay oo way laayeen. Waa SNM Somaliland maaha, SNM ta mataqaana laynaysa. Somaliland lagu sheegna un SNM, wax kale mataqaana ma jiro. Ilaa 30 iyo dhowr qof bay ahaayeen, hal nin baa ka baxsaday. Marka in maanta salaadiinta koonfur ka soo jeedo ee ka danqaday dhiigga walaalahooda ee daadanayo inay waanwaan ka dhex bilaabeen, dee wixii horey u sameeyeen bay mataqaanaa ka mid tahay. Wax ku cusub mataqaanaa ma ahan. Adduunkana lama arag gaal iyo muslim dad loo soo dirsaday ergo la laynaya. Dadka ugu horreeyey mataqaana ayay ahaayeen, taariikhdaasna iyagaa mataqaanaa qaatay oo galay. Maalmaha waxaa jiray in Hargeysa uu khilaaf xoogan uu ka dhexeeya beelaha Garxajis, isla markaana uu abuuray ninka la yihahdo Muuse Biixi. Waxa uu sameeyey markii beelahaasi ee ayahooda ka tashadeen, markay arkeen dulmiga uu ku haya Muuse.
Markay arkeen dulmiga lagu hayo walaalahood reer SSC ay mowqif cad ka qaateen, waxaa la bilaabay in la kala jejebiyo oo iyaga laftooda mataqaana la isku adeegsado. Waayo qofka markuu dulmiga u wado, waa kii xadiiska nabiga u ahaa, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qofka walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, labadu waa u gargaar. Saxaabada markay weydiiyeen ay yidhahdeen, Nabi Allah, haddii uu gardaran yahay seen garab u noqon karaa? Waa nin gardarana. Haddii laakiin uu asaga laga gardaran yahay, garab u noqon karaa. Haddii laga gardaran yahay, ka qabo, u gargaar. Haddii asaga uu gardarro u wadan, gacanta ka qabo. Marka markii beelihii Isaaq dhammaan ay isku raaceen gardarradii Muuse Biixi iyo ninka Faysal Cali Waraabe ay isku raaceen dhammaantood, yay beelaha Garxajis go'aan qaateen, maadaama ay yihiin dadka keliya ka fiyow Somaliland markii la yihahdo, qoomiyadda keliya ka fiyow oo mataqaanaa waxna diidi karta waxna yeeli karta wey waa marka xaqiiqada laga hadlo, waana dadka keliya mataqaanaa Somaliland ay ku dhisan tahay. Wuxuu bilaabay marka inuu kala gogooyo, inuu isku diro, la kala cayriyo salaadiintoodii, xitaa mataqaanaa ugaaska guud xitaa mataqaanaa xabsiga uu hadda kor mataqaanaa dhigay dhowr mar. Qof kastoo iyaga ka mid oo hadlana uu xabsi u dhaadhicinaya. Waayo dulmiga markay arkaan way diidaan, war waxan waa dulmi, ka daa. Tii marka waxay keentay in guddiyo loo kala sameeyo, in la kala jejebiyo, la iska hor keeno, shaki lagu abuuro, kadibna saa ayade inuu ku maamulo ayuu doonaya. Guud ahaan xaaladda SSC meel fiican bay maraysaa. Meeshii ahayd Gooja Cadde waa lagu kala baxay. Markaan lena waa lagu kala baxay, xeradaasi waa xero military, waana xero weyn, ciidan baa ku sugnaa. Duulaan bay soo qaadaan mar walba. Mar walba oo duulaan ay soo qaadaanna waa mar kasta oo hoygooda uu galo oo ay ku dhammaadaan. Awal waxay haysteen waddadan mataqaanaaye baakiga maraysa ee muxuu ahaa Qardajeexa iyo dhaawaca iyo ciidanka mataqana usoo mari jireen, dhaawacana yay marin jireen, isla markaana halkaana saadka uga imaan jiray. Laakiin dagaalka u dambeeyey marka uu dhacay, waxaa la xiray waddadii halkaas soo garaysay. Gooja Cadda marka wuxuu noqday meel go'doon ah oo wax ka baxaya iyo wax soo gelaya midna aysan jirin. Wiilashii lasoo siray ee Muuse uu ku soo siray dagaalka oo uu yiri dhul baa idinka maqanay soo ceshada, iyagoon dhulna ka maqnayn, maanta dhaawacoodii waxay leeyihiin cid u gurmato. Diyaarad ma haystaan, gurmad ma soo gaari karo, dawo mataqaanaa fiican oo ku filan meesha kuma haystaan, xitaa cuntadii goobsay ku jirtaa. Maanta waxay taagan yihiin tollo ayay maxaa naloo khalday, hal mar yaa naga bixiya. Xaqiiqatan dadka ku sugan markii aada wareysato ay ku warramaan, waxay ku leeyihiin wallaahi waxaana dhaamo qofka xabsiga ku jiro. Waayo qofka xabsiga ku jiro xitaa kabaha boodka iyo sogsaanta wuu iska siibi oo wuu seexan karaa, laakiin innaga habeen iyo maalin dhegtaan farta ku haynaa, wadnaha farta ku haynaa, ma seexanno, ma gama'no, dawo lama haysto, daryeelkan iska daa, rasaastina waa gowaabsi inay dhammaatay u dhowdahay. Taas marka waxay kutusinaysaa in reer SSC ay ka tashigoodii inuu meel fiican uu marayo, oo maalmaha soo socda arki doonto SNMT rag lasoo khalday oo kabaha madax soo saartay, isla markaana hoos yimid Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo weliba garaadada guud ee garaadada kala duwan ee kasoo jeeda gobolada SSC. Waa xaqiiq, waana xog rasmi ah oon ku hayo. Arrintaa markaad aragto yaad kilibkeega dib u xasuusan doontaa, waayo qof kasta oo daalim ah oo wax dulminaya dee Ilahay baa ka jaazinaya. Wax jira weeyaan, adduunkana way soo martay. Fircoon cid ka xoog badneed mataqaanaa ma jirin, dulmiga aragtay buu geystay, ilaahynimuu sheegtay, cagta la mari. Muuse kama awood badna marka Fircoon, Muuse kama awood badna Abujahal, Muuse kama awood badno raggii dunida soo maray ee soo maamuli jiray. Kuwii unbuu la mid yahay. Meles Zenawi meeshuu maray waad garanaysaan, goboladan muxuu ahaa Soomaali Galbeed waxaa artay dhibaatuu ku hayay ilaa Muqdisho, markii dambena silac buu dhintay, waad ogeedeen. Muusena taa tu lamida kusoo socoto, waa haddii uusan helin cid fayow oo ka qabato oo tiraahdo war gardaraad ku socotaaye dadka dulmiga ka daa. Waad mahadsantihiin reer SSC, muuqaalka shargare asaabtiin la wadaaga. Arrintaasna waxaan usoo qaatay ugaaskan u hanjabaya in uu layn doono salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda koonfur.